Gudoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland, Mudane Nuux Maxamed Xuseen, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee Guddida Qandaraasyada Axmed Cabdirasaaq Diiriye iyo weliba xubno ka tirsan guddida, ayaa waxay shaaciyeen shirkadda ku guuleysatay dhismo loo dhisayo hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland. Waxaana sidoo kale goobtaasi ku sugnaa shirkadihii kasoo qayb qaatay tartanka loo geliyay mashruuca dhismaha iyo weliba xubno ka socday hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha. Ugu horeyna gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen oo shaaciyey shirkadda ku guuleysatay tartankani ayaa waxa uu yidhi:
Ku guuleystay dhismaha loo dhisayo hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, Asli Construction Company. Waxaanu Asli kula dardaarmaynaa inay qaranka u dhisto dhismo taya leh, sida ku cad BOQ-ga ay soo qorteen iyo BOQ-ga iyo nishqadda wasaaradda howlaha guud ay soo qortay. Shirkadaha hadhay nasiib wanaagsan baan u rajeynaynaa. Waa siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in dhaqaalaha dalka ama resourceka dalka loo sinaado oo si cadaalada ummadda lagu qaybiyo.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Muuse Jaambiir oo ka tirsan xubnaha guddida qandaraasyada, qaar ka mid a shirkadihii kasoo qayb galay tartanka iyo weliba xubin ka socotay hay-adda barakacyaasha, waxaana ay yidhaahdeen:
Horta guddoomiyaha dhameeyey oo inoo sheegay dee ciddii ku guulaysatay. Cidda ku guulaysatayna waa ciddii Ilaahay siiyey. Annaga ciddaa siiyey buu nagu yidhi, ciddii un baanu ku dhawaaqnay. Oo aadamigu waxba ma bixiyo, Ilaahay baa wax bixiya. Qofku dariiqu doonaba ha ku helo, Ilaahay unbaa qofka helaya siiya. Haddii uu jiro qof isle waxbaad helaysay oo ku xisaabtamayey oo markuu dee natiijadii maqlay meeli yaro xoqinayeyna, cabashadu way furantahay. Waa sidaynu horeba caadada inoogu ahayd, waa noo sheegi kartaan oo waa la qancinayaa, oo dee qaab sharci oo aynu ku qancinaa mar walba jira, laakiin marnaba islamaynaan gaadhin kolley halkaa. Nin waliba maalin buu helayaa, maalin buu yeelanayaa. Ka helayna waxaa looga baahan yahay wixii hay-addaasi doonaysay inuu dhiso, oo hadhow waa laga eegaya, waa lagu daba socdaa.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa sida daahfurnaanta leh ee guddidu maanta ay shirkadaasoon muddo badan islahayn talo maxaa iyadana maalin walba heli doontaa hadduu Ilaahay maanta siiya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Annaga waxaan ahay shirkadii inta badan nasiibkoodu yar iska yar ag marmari jiray had iyo jeer. Saddexda markaan samirnay maalin baanu helnay nasiibkayaga, iyagana maalintoodii bay heleen maanta. Marka waxaan leeyahay nasiib wanaagsan iyo shaqo wanaagsan.
Oo ah wakiil ka socda shirkadda Pillar Construction, kuna tartamaysay mashruucan loo dhisiyey hay-adda barakacyaasha. Run ahaantii, ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa guddida qandaraasyada qaranka sida sharafta iyo cadaaladda ku jirtay ay u kala saareen shirkadihii tartamayey.
Socda shirkadda Caalin Construction Company oo maanta mashruucan loo tartamayey shortlistka kusoo baxay. Hortu aad iyo aad baan u hambalyeynayaa shirkadda Asli. Insha Allah waan sugaynaa annaguna maalinteeda. Maanta haddii aan ku soo dhowaanay, aan soo dhadhoweynay, insha Allah way noogu soo xigi doontaa maalintii aan guulaysan lahayn.
Ayaan dardaarayaa uun qolada ku guuleysatay mashruuca ee noo dhisaysa dhismaha cusub, taasoo aanu la geli doono heshiisyo iyo dhammaan waxyaalaha xafiiska sidii loogu talagalay nashqada aanu u samaysanay iyo waxyaalaha annaga nooga yaala aanu qoondaysanay. Insha Allah iyadana waanu u yeedhi doonaa, way noo iman doontaa.
Magaalada Hargeysa.